Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Khadar, soo dhowo maayir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, sida aad arkaysaan, shaqadu maalinba maalinta ka sii dambaysa sidii loogu talagalay ee qorshuhu ahaa ayay u socotaa. Wax alla wax inaga qaldanna ma jiro. Dadweynaha halka ku ganacsanaya oo tiro badan oo maalinba maalinta ka sii dambaysa sii tiro badanaya, oo qofkii bakhaarka lahaa, kii kiraystay, kii wax la sii lahaa, tusaale ahaan oo kale dukaan yar amba meel yaroo muxuu aha shiidkaa ayaa 10 islaamood baa leh. 10kii islaamoodba halkaasay soo istaagayaan. Marka hal bakhaar baa noqonaya 20 amba 10 hal noqonaya. Marka problemka jira waxa weeyaan dadkii oo dee marka la yidhaahdo meheradaada way gubatay, aad wax ku lahayd, qofku wuu soo dhaqaajinaya, goobtii buu imanaya. Marka tirada waxa badinaya wax kale maahee waa dadkii wax wada lahaa oo marba mar ka sii dambaysa soo doonaya inay soo arkaan. Sidoo kale annagu waxaan u diyaarinay shaqaale dowladda hoose aad u tiro badan, ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan. Iminka taliyaha waxay ag taagan agteeda Kaahin oo ciidanka badda, ciidanka booliska, ciidanka birmadka, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, intaba waanu mahad celinayna. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Ciidanka dabdamiska iminkadaa wax baktiinayana waad arkaysaan. Xaqiiqda marka laga hadlayo dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland, si aan kala har lahayn ayaa loo wada shaqaynaya. Waxaa iska jira kutirkuteen la leeyahay, tusaale ahaan oo kale, waxa hebel baa lagu wareeji iyo hebel baa lagu wareeji. Maanta wax khilaafo walaal jiraa ma jiraan. Dowladdu waa hal mid, dadkuna waa hal mid. Annagu xilligii lagu dul dagaalami lahaa shacabka ma aha, waana ceeb. Kuwa waxaa sheegayaana waa daalimiin, ummadda ha laga qabto. Waxaanu u sheegaynaa cid iskhilaafsan ma jirto. Dowladdeennu waa hal mid, shacabkeennuna waa hal mid. Problemsku mid aynugu dhacay maanta anigaygaa laga hadlaya, waxaa laga yaabaa inaan halkaa meherad ku lahaa oo meheradahaygaa ka mid ahaayeen oynu waxaynu wada gutay. Marka xilli la yidhaahdo oo wax la kala jiito oo la yidhaahdo hebel baa hebel haysta iyo heblaayo heblaayo haysata ma joogno. Cid allo cid haysatana ma jirto. Ujeeddo isku midana halkaa waa looga shaqaynaya. Dowladda hoosena mas-uuliyaddeedii way wadataa oo wataa aad arkaysaan shaqadeedii inay gacanta ku hayso. Cid allo cid ka qaadaysaana ma jirto. Responsibilityga koowaadna cidda qarankaa uga xil saaran waa dowladda hoose. Dowladda hoosena shaqadeeda si fiican bay wadataa. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoosena si fiican oo sidii sharciga ahayd ee loogu talagalay ayay u shaqaynayaan. Waxaa jira kutirkuteen beena iyo niman Xamar jooga oo sheegaya warar beena oo leh golihii deegaanka ayaa madaxweynaha iskhilaafeen. Cid alla cid iskhilaafeenna ma jirto. Beenta dadka laga daayo. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, walaalayaal, xilligaynu gacmaha isqabsan lahayn ayaynu maanta taagannahay. Xilligaynu ummaddeenna masaakiinta ah shilimaadka loo soo dirayo shaki la gelin lahaa maanta, walaalayaal, ma joogno. Marka xaqiiqda marka laga hadlayo, walaalayaal, dadweynaha waxaan ugu baaqayaa gudaha iyo dibadda iyo dhammaan Soomaali oo dhan, cid allo ciddii wax tari karaysaa akownadii loogu talagalay ha ugu soo ridaan. Dadku ha is abaabulaan, ummadda aynu caawinno. Waxa dhacay waxaan laga sheekayn karin. Qofku markuu halkaa aad dhex istaagtid, wallaahi waad ilmaynaysaa, qalbigaad ka ooyeysaa. Waxaani yeeris bay qaadanaysaa, maanta iyo beritoona maaha, tobanaanka sanee soo socda ayay saameynteeduna haysanaysaa. Sababtaa waa dhaqaalaheennii halkii ugu weynayd baa burburtay. Waxaynu maanta ka kaban karayno oo si degdega sheekadan iyo intan yara siyaasiyiintu ay siyaasadeynayaan laga dhigaya maaha. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaynaa, war Ilaahay ka cabsada oo dadka been ha ka sheegina, oo siyaasaddu ma aha inaad ka ganacsatid dareenka shacabkaaga. Shacabkaaga ha ka ganacsanin dareenkooga. Kolba islaan yaroo meel la soo istaajiyo ha odhanin ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka ee halkaa taagan ayaa baahan. Shacabkoogii iyo dumarkoogii iyo hablahoogii iyo guud ahaan innagoo isgarab haysana ayaa maalin walba halkaa afurka loogu keenaa, suxuurta halkaa loogu keenaa. Waxaan arkayey qaar social media kale, askartu waxba ma cunaan, waxba lama siiyo. Waa been cad. Annagaa halkaa kula afurna, annagaa halkaa kula suxuuranna. Ilaahay ha laga cabsado. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, waa bishii khayrka. Khayr ha loo wada shaqeeyo. Shaydaankii la xidhay ma kuwii yararaabaa dadka adkaaday? War shaydaankii waa laydinka xidhee, war shaydaanka iska naara baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobihii dadkii ma jiraan ilaa hadda wax goobo oo dadkii wixii inoo badbaaday ugu tala gasheen oo aad diyaariseen?
Walaal, waxaa jira dhowr goobood oo kala duwan. Waxaa jira goobo ay leeyihiin shacabku iyo goobo ay leeyihiin dowladdu. Goobihii dowladdu ay leeyihiin waxaanu samaynay tiim baanu u dirnay, waa laga shaqaynayaa, waa la nadiifinayaa, waxaa loo samaynayaa hadhadh yaryar oo dee dadku ay ku hoos ganacsadaan. Waa goobihii dowladdu ay lahayd. Tusaalahaan oo kale suuqa Inji baa ka mid a iyo suuqyo kale oo kala duwan oo badan oo aynu leenahay, sariibada ay noo wada xidhan. Wixii oo dhan dowladdu intay isku tagtay dhulkii ay lahayd dowladdu way hagaajisanaysaa, dadkana sida ugu dhaqsaha badan leh ayaynu u dejinaynaa. Waxaa jirta guddi ganacsata ah oo suuqa Waaheena oo shalay toole aanu ansixinay.
Oo iyagu ka mas'uula. Marka waxaa la samaynayaa dee ileen la odhan maayo un dadkii kaalay oo gale, dadka nidaam baa lagu gelinayaa, liis baa lagu gelinayaa. Tusaale ahaan oo kale, ciddii bacadlayaala, ciddii weeleeya, ciddii isku gaar baa laga dhigayaa. Khudaarleyda iyo wixii la halmaalana dhinac baa la marinayaa. Marka waxaa jira sidoo kale dadweynaheenna waa gob. Waxaa jira dhul ay leeyihiin dadweynaheennu oo dhul shacab leeyihiin baa jira oo iyaga laftigooda ku deeqay oo yidhi intay xaaladdan maanta ay taagan tahay dadku ay ku sii ganacsadaan. Kiina waanu u diyaarinaynaa, agteennana weeyaan, inagama foga. Dadkaasina waanu u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu duruufta iyo dareenka ay dadkooga la wadaageen inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkaasi, waynuu ducaynaynaa. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa walaalayaal, farriin baan halkan ka dirayaa. Waxa weeyaan xilligii la iska faa'iidaysan lahaa ma joogno, waxaynu taagannahay xilligii aynu mid noqon lahayn. Ganacsatada keenta khudaarta, ganacsatada dhammaantood waxaan leeyahay dee khudaartu halkay ka soo gelaysay way bannaantay. Hiliblayaasha dee mididii iyo hilibkiiba way yaallaa. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada oo dadka ka jabiya oo one day boqolaal kun ha korina, waa dulmi. Wax walba way noo yaallaane, dadka yaan la dulmiin oo qiimaha yaan la kordhinin. Xilligan waa xilligii la jebin lahaa ood walaalkaaga miskiinka ah aan waxba haynin maanta aad ku taageeri lahayd si uu helo quutul daruuri jaban. Annagu ka kala deegaan ahaan waanu fadhiisannay, waanu shirnay, qodobaanu ka soo saarnay. Qodobadaanu ka soo saarnay waxa weeyaan tiiman baan u kala diri doonaa ilaa beritoona insha Allah. Suuqyada geli doona, ascaarta qiimaha dadka la eegi doona, ninka kibray ee qiimaha dallacay bartiisa sharciga lala tiigsan doonaa. Wasaaradda ganacsiguna hawsheeda way wadataa, waanu wada shaqaynaynaa, dowlad midaynu nahay. Walaalayaal, dadka ha loo naxariisto baanu leenahay, war ummadda ha loo naxariisto. Xilligii layska faa'iidaysan lahaa, dhaqaale la raadin lahaa maanta ma joogno, xilligaynu wax istari lahayn baynu joognaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Goobaha ilaa waqti intee leg baa laga yaabaa soo gabagabaysaan?
Walaalayaal, waxaan muddo hal wiiga ayaa loogu daray si halkan loo nadiifiyo oo loo shaqeeyo. Marka halkaa wiigunba iyaduna la qaadanaysaa. Goobaha laftigoogiiba u baahan qorshe in dadkii mitris loo kala sameeyo, sababtaa tirada dadka halkan wax ku yeeloobay dee waa tiro aad u badan oo ilaa tobannaan kun ka badan. Markaa dee goobahaynu haysanana waa goobo yaro kooban oo cayiman. Intii cayinayd si aynu u wadaagno sidii qorshihii lagu wadaagi lahaa baanu wadnaa ilaa hadda. Markaa goobuhu way badan yihiin, goobo magaalada ka baxsan iyo goobo gudaha ku jiraba way leeyihiin. Dadweynahana hadhow tale waxaanu u sheegaynaa, waxaanaanu ku amraynaa dadweynaha in goobaha dadka loo rari doono ee la geyn doono intay halkaa shaqadu ka socoto in qof walba wax kaga iibsado, oo walaalkaaga miskiinka ee caydhoobay inaad halka shilin la doonatid baanu ka codsanaynaa, oo suuqyada kale aad iska daysaan oo suuqyadaha dadka dhibaataysan loo camiro ayaanu codsanaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.